Halkani waa magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Gudmo Biyacas. Waxay ku taallaa buuraleyda galbeedka waqooyi ee gobolka Sanaag. Waxaa Eebba ku manaystay bilicda dabiiciga iyo biyo kala duwan, sida biyo kulul, kuwa qabow, kuwa macaan iyo kuwa qadhaadh, kuwaasi oo dhammaantoodba isdhinac maraya. Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa u dalxiis taga sanad kasta. Gudmo Biyacas waxay degmadnimada qaadatay 11-kii bishii shanaad ee sanadkii 2014-ka, xilligaasi oo ay dalka ka talinaysay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaana degmada Gudmo Biyacas hoos taga 13 magaalo, kuwaasi oo ku teersan buuraleyda galbeed ee gobolka Sanaag. Daba degmadaynu Gudmo Biyacas ayaa ka aradan waxqabadka xukuumadihii kala dambeeyey. Keliyata waxay leedahay dugsiga hoose dhexe ee degmada Gudmo Biyacas, waxaana ka soo baxay afar dafcadood, kuwaasi oo ardaydii ugu horreeyay ee hadda ay ka baxayaan dugsiga sare. Ugu yaraan macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga waa lix macalin oo keliya, waxaana wasaaradda waxbarashada ka gulna qaata islamarkaasina ka diiwaan gashan saddex macalin oo keliya, halka macalimiinta sanadkii 1992-kii ka bilaabay waxbarashada ay iskaa wax u qabso weli u dhigayaan. Mana laha rug bilays, xarun dowlad hoose iyo dugsi sare toona. Haddaba qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Gudmo Biyacas oo aanu halkaasi kula kulanay ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka taagan magaaladaasi.
Degmada waxna waa ka qabsoomeen baahiyaheedii, waxna waa ka dhiman yihiin. Wax badan baa ka dhiman, wax badanna waanu qabannay. Waxaanu qabannay baahiyaha wax ugu weyn jidka Harti yimi oo halbowlihii ah dalka oo dalka oo dhan waraabiya. Waxaanu isu abaabulnay inaanu wax ka qabanno. Annagaa ciidankayaga iyo waxyaga geynay. Dad badan baa jira oo abaarihii soo barakiciyeen oo dadkii awalba dee aan taagta badan hayn soo dul fuulay oo badan baa jira oo magaalada aad iyo aad ugu badan. Taasina gacan ay ka helaan ma jiro ama hay'adaha ama xukuumadda. Waxay degmadaasi waxaa rug bilays male, guriga dowladda hoosena male. 7 ninoo bilaysaa yimi. Bilayskii markay meelay fadhiistaan iyo meel ay seexdaan iyo waxba waayeen, waa iska tageen. Waxay xukuntaa 13 magaalo. 8 doorashada laga galo, shantaana aan laga gelin doorashada, sideedna laga galo. Wax kale oo ka jira meesha oo hay'ada oo hadday tahay caafimaad xoolaad, hadday tahay beeraha, hadday tahay wax allaala wax jooga.
Bulsha TV ee na soo gaadhay Barkhad ka kowey, horta waa aad baan idin salaamaya. Annagu dee waxaan horta cuqaashii deegaankan aanu nahay. Waxbarashada waa meesha iminka aanu ka baqayno iminka inay baaba'do. Haddeer in badan baanu gacanta ku haynay, laakiin waxaanu ka baqaynaa inay baaba'do, weliba xagga dowladda ka baaba'do. Walaal, markaan Barkhado xaqiiqada aynu sheegno, iskuulkaas waxa weeye waa 8 galaas baa dhisan, mee 9 galaas baa iminka dhisan oo hoose dhexa ah. Mid waa sandaqad iyo 8 dhisma ah. Horta 8 macallin oo taagan bay u baahan tahay. Sideeddaa macallin saddex maamulaha iyo laba kala mushaharka, waxa kale waa voluntary. Waxbarashada horta waa meesha ugu liidata. Haddeer waxaa sii jooga laba saddex macallin baan ugu tegey maalmo dhowti. Waan caawiyaa oo waan tagaa oo waan caawiyaa. Anigu xiisad baan ka soo galaa markaan arko inta galaasi ku ballaan, afar galaas iyo saddex galaas iyo bannaan baad arkaysa. Baahan yahay markii hoose dhexe ardayga ka gudba, xaguu waay, xaguu aadaya, miyuu iska tegaya? Waxa weeye wuxuu loo baahan yahay secretary baa loo baahan yahay. Secretarygii ma leh Gudmo Biyacas. Afar dufcadood baanu ka saarnay baan jeclahay. Afartaas dufcadood qaar waa daraba u tageen, way iska tageen markay waayeen awood ay ku tagaan halkii, way galeen, meelahan ay joogaan. Waa raggan halka taagtaagan baa qaar ka mid yahay. Qaarna Ceergaabay waalidkood lama joogaan, waa erege buu samaynayaa, qaadkii buu cabayaa, hadduu doono khamrigii buu cunayaa, hadduu doono wuxuu doonaa buu samaynayaa, food dheeraabuu iyo timii buu la baxaya. Waa bila dee halkaas ilaa waalid gacanta ku hayaa ma jiro. Markaas dhibaataa jirto maanta, secretary la'aan baana haysaa. Xaqiiq markaad doonayso, intaasoo carruura ma jiraan boolis kala celiya, rug boolisna ma leh. Magaalada intaa la eego, dadka intaa la eego isugu yimina dabeecadahooda waad garan karaysaa. Mid kii waalaa, kii nacaska ahaa, kii batraanka ahaa, mid waliba ku jira. Taa xukuumadda nagaga wajahan yaa dee armaan loo armaa la noolaadaa, armaa la noolaadaa buu yii ninkii jiray yaa hadmaa la noolaadaa. Markaa dee waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, annagoo aan maanta waxba kale aan odhanayn.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.